War Cabduqaadir Boosow, Xasan Sheekh waa nin Hawiya, waa nin Abgaala, waa nin Wacaysle. Maxaad u mucaaradaysaa? Maxaa lagaa bi'iyey? Ma qandaraaskii jaadkaa laguu diiday adiga iyo Balwaan? Maxaa qaldan? Miyaad number one noqonaysiin mucaaradka? War maxaa qaldan? Lacag mani la siiyaa? Waxaa rabtiin qaata, aamusa. Eebahaas waxaan ka arkay commenti, weliba dad yaroo tolkeyga ah ee ku habaaqayaan waxaas. Waxaase iigu qosol badneed Cadow Cali Geesa ku soo diray. Jawaabaha mudan tihiin Soomaali oo qabiil walba lahaa inta idinka siina aniga 3 beri aan idinka aamusnaa, 3 beri intaadan jawaabta iyo waxaad mudan tihiin guda gelin. Qumbuladii nuclearka ee qaadka oo aan qarxiyey meel walba isqabsata, Shabeelle, Universal, Goobjoog, meel walbay ganacsatada ka ilmeynayeen, hooyooyin waana la baaday, madaxweynaha ka socdaa, babababababa rag dhahaya, aniga malkiilayaashaan nahay, jaadka anagoo noo xiraya wugugugugu. Waa ummaddii dhan way ka dhirta. Warkaa sheegaya inuu xalaal ahaa, ummadda Soomaaliyeed halkan joogto ayaa markhaati iga ah. Dad markhaati ka tahay warkaas sheeg inuu dhawoobo. Muuqaalkaas laagsaar in adeer iyo in adeertay muuqaalkayga bas laagsaar si inta runta jecel keliya tiradooda loo ogaado. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa atooraha jaadka magaciisa inaan idin sheego, laadarka qandaraaska inaan idin sheego. Atooraha jaadka waxaa la yidhaha nin la yidhaha Cadnaan oo Jabuutiyaan ah. Ma raba hadda, wakhtigeeday ku imaan doontaa inaan sheegay cidda soo dirsatay, cidda uu u matalayay in qaadka maalintii 90,000 iyo 100,000 inta la qaado xafiiska lagu ridayo. Magaci qofka ciddaas ma u dhowaanayo, aniga magacooda ma sheegayo, maalin kale imaanay. Waxaan waa process iyo musalsal socdo waay. Nin la yidhaha Cadnaan oo Jabuutiyaan. War ani Jabuuti waa jeclahay, waa dadkeygii. Ismaaciil Cumar Geelle oo haliyey Afrikaana ka dhashay, laakiin waxaa qalada nin Jabuutiyaan airportka Xamar inuu ganacsato Soomaaliyeed uu ku dhibo iyo kuwii Miirooga iyo Kenya uu ku dhibo, labadaba diyaaradaha uu ku dhibo, isbaaro u dhigto Cadnaan. Haddii Cadnaan ganacsatada Soomaaliyeed dhibka uu ku hayo laga dhaafi waayo, cidda soo dirtay xafiisku ka imaadaa ummadda Soomaaliyeed u sheegi doonaa. Weliba dukumiintiyadeedii caddeemaheedaan la imaan doonaa oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi. Atooraha jaadka anaa milkiila ah, anaa laadar ah, anaa asaan ah. Weliba taariikh baa dhacay, madaxaad qabsanaysaa wallaahi alcadiim. Diyaaraddii shalay jaadka imaaday, fiiriyay, warkeyga si fiican u dhegeysta. Diyaaraddii shalay markii ugu horreyso shalay qaad imaado Soomaaliya, maanta ma ayaa, maanta oo Isniina maaha, shalay oo Axade ayuu qaadka soo degay. Haddaan ku dhaho hay-addii duulista hawada ayadoon ogeynay diyaaradda Kenyaatiga soo degtay, yaa hagay? Cadnaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay inaysan kaftamay. Diyaaraddii Kenyaatiga ee qaadka waday Cadnaana hagay. Mam Somali Civil Aviationka Authorityga shaqo kuma lahaynba, civil aviationka shaqo kuma lahayn, hay'adda duulista waa taqaanaa, shaqo kuma lahayn. Markay timid $4.5 ayaa u saarneed Cadnaan, $4.5 oo isaga leeyahay. Diyaaradda weli way dib dhacday, qaadka weliba qaali baa la gadaaya shalay. Ciddaa rabtaanoo Soomaaliya weydiiye. Waxaa kuu dheer maanta, maxaa kuu dheer mataqaanaa? Iyadoo $4.5 qaadka xoog Cadnaan in la yidhaha uga qaadanayo. Laba awal waxa 50 senti waxaa lahaa gobolka Banaadir Cumar Finish. Isagana wuxuu dhahaa haddiiba Cadnaan iyo Maxamed Cajiibba meeshan ka cunteynooyaan, ana $2.5 haddaan laga siino yiri, $2.5, qaad dambe oo halkan ka soo degaya ma jirtuu dhahay. Taliyaasha booliiska iyo waa dhiman yihiin meeshaan intaa loo wada ordooya. Inta waxaa soo baxay laakiin laadar Habargidir oo la yidhaha Liibaan Shuluq. Aniga liisinka waa liisii mar hore, laakiin ma muuqan, haddaa soo muuqday. Maxamed Cajiib baa iga hormaraya aniga haddaan soo muuqda isnaatoora Habargidir waay. Xafiiska uu ka socdo xafiis caan ah waa sida Cadnaan hadda ma sheegaayo, musalsal socon doono waay. Haddaanan Liibaan Shuluq masaakiintaas qaadka ee Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiyihii Soomaali isugu jirto ee la dhibaayo, TVda ka oynayo, aan canshuurtan iyo baadan laga dhaafay, waryaha jaadkan xaaraan ba ha ahaado. Ciyaal malaayiin ayaa iskuul ku aado, malaayiina wax ku dhigato, wax ku barato, malaayiina dabka loogu shidaa. Haddii baadan sii socotana, shalay laarigii kiilooga waxaa laga gadaa $50, waa kiiladii $11 ee. Sababta maxay tahay? Raggii dowladda ku jiraa isbaaro u dhiganaya. Anigu marka haddaan ka hadlo.
Cadaalad haddaan ka hadlo, ummadda yaa la dhibin, ganacsatada anigu qaadoo dhan in la dhaafaan rabaaba waa daroogo. Haddii la cunaayo laga maarmayna, ummadda raqiisa looga dhigay. Dalku dhaqaale ma yaal, dalku dhaqaale ma yaal, lacag ma taal. Anaa soo arkay, wax lacagoo yaalla ma jirto. Maxaa ummadda isbaaro loogu dhiganaa? Inaan ummaddaas la dhibaateynayo ka hadlo, maanaa qandaraaska qaadka rabay, qandaraaska qaadka baa raba haddaan ummadda ka hadlo. Waayo Universal iyo Haaruun Macruuf iyo way ka hadleen, ayaguna qandaraaska qaadkii rabay. Maya, waxaan rabaa laba xafiis oo waaweyn oo aad madaxiina qabsanaysaan ayaa soo kala dirsaday, Cadnaan iyo Maxamed Caj iyo ninka la yiraa iyo Liibaan Shuluq. Anugu hadda ka hadli maayo ayaga. Musalsalka qaybta saddexaad iyo qaybta afaraad ha ku imaado, waa sugaynaa. Horta qaadkii xaalkiisa Soomaaliyay halkaas buu marayaa. Kenya iyo Soomaaliya qaadkeeda waa ila fahanteen halkuu maraayo. Kiiladii qaadka Kenya miyo beerta $6 lagu soo qaada, transportation waa $2, meeqa waa? $8. In $50 Xamar lagu gado intee ka imaada? Xafiisyadan dadkan laga soo quminayo madaxweynaha milki. Waxaa kuu soo haray nin la yidhaha Maxamed Cajiib Cabdullaahi Maxamed Nuur. Aniga hal mar ka hadlay, mar dambena kama hadlayo. Waa nin mas-uula, weliba saamayntiisa qaadka inuusan ku jirin dadka qaar ii sheegeenba, ama ay yarta hadduu ku jiro, laakiin nin kaloo ee yartaa, laakiin dadka balaaya isaga dhigo. Maxamed Cajiib dad yar oo heelkiisa ah ayaa waxay dhaheen, maxaa kartaa? Jawaabta runtu waa tan. Horta Maxamed Cajiib nin Mudulood ka baxsan ama Hiraab iyo Hawiye ka baxsan maa, waa nin ani aan adeerkiiya. Dadka Maxamed Cajiib tirada yar ee ayaga dhahaya Cabdiqaadir oo Maxamed Cajiib maxaa kartaa? Maxamed Cajiib idinka idinma yaqaan, anuu yaqaanaa, anigana saa aqaanaa. Maxamed Cajiib, Ilaahay baa idinku dhaarshay, shalay qaadkii Etoobiya markii uu dalaalka ka ahaa lacagta ka soo xarooto, fiidooga hore kuma sheegin, kanaan ku sheegaa, sababtoo dhuqdhuq haddaa arko anigana dhuqdhuqaa bilaabaa mugta. Jaadkii shalay Etoobiya ee Xasan Farmaajiya Caliyare ee wateen, Maxamed Cajiib qaybta la siiyey maxay qaabilsaneed mataqaanaa? Maxamed Cajiib lacagta la soo siiyo ugaaska Abgaal, imaamka Abgaal, duqooda dhaqanka Abgaal uu ku aamusan jiray $5,000 asaa dalaal ahaa. Orod ugee walayaa dhaqanka Abgaal la dhihi jiray. Naagaha markuu u tagana wuxuu dhihi jiray, aniga jaadka Etoobiya ee xiran kuuma xirnayna. Jaadka Etoobiya Farmaajo u xirnaa, toos ugu xirnaa, dalaalaa ka ahayd. Lacagtaad ka heshidna dhaqanka Abgaalaad ku aamusan jirto, ku ceebaysa Maxamed Cajiibo. Maaragta Caliyaroo dhaqanka Habargidir aamusinaya? Maaragta adi maaragta ma aragtay Caliyaroo dhaqanka Habargidir inta u tago dhahay aamusa? Ceeb waxaa kugu filan, annagana noogu filan, in dhaqankeena lacag jaad ka imaado lagu aamusiyo, Maxamed Cajiib uu ku aamusiyo, oo naagahan uu maanta ku shukaansanaayo anaa Fahad ah, Fahad Yaasiina meesha ka ahay, milkiilaa meesha ka ah, milkiilaa dowladda ka ah. Horyaa Cadnaan iska soo dhici. Cadnaan nin Jabuutiyaana, anigu Jabuuti intaa tago jaadka oo Jabuuti ma qabsan karaa? Airportka Jabuuti ma qabsan karo. Ma ka hadlaya arrintan, aniga ku dheeraanaya, sababta Cadnaan kuu dul jooga waa la ogyahay. Laysankaa haysatid, haddaa haysatidba waaye malkiila ah naagaha laguma shukaansado. Waryaa haddaa madaxweynaha saaxiib la tahay ama xataa lacala malkiile qaabkiisa mabadhida malkiila tahay, xataa gabdhaha iyo caruurta milkiila ah, anaa meeshan buluq ah, ani leelee dhegaystaa Xasana saaxiibada. Dadka adiga kuu hiilinayo meelaad ku ogtaana male, meelaad ku mateli karta absiguna male, meelaad xildhibaan Wacaysle ku noqon kartidna male. Orod niyow, dadkan ku difaacayna meel kuma geynayaan. Waxaan rabaa marka guntii iyo gunaanadka Maxamed Cajiib intaasaan ugu gudbaa. Waxaa soo harta marka hal arrin oo aad u muhiim ah oo ehelkayga, qaraabadeeda, walaalahay, saaxiibaday ee qaar ka cawdeen. Waxayna Cabdiqaadir mucaarad baa tahay adigii Balwaan. War aniga meel madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah soo wada qora meelaan ku mucaarada bal ii sheega. Ma istaahilaa inaan mucaarada asaga? Ma istaahilaa inaan dhaliila Xasan Sheekh Maxamuud? Maya. Dhaliil ma leeyahay? Maya. Ilaahay ayaan uga baryeyn annaga iyo malaayiin muslimiina inuu dalkan kursigan kusoo celiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu dhaliil leeyahay? Hadduu dhaliil leeyahay maxaa ugu ducaynayn? Mid yaa la isku qaldin. Sistamka Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay waa qaldami karaa dadka ka hooseeya, sida hadda igaarkan tolkayga anaa milkiile ah meel kasta iskala dhex maraya.
Oo wuxuu raba ganacsatada kaga ilmeynaysiinayo oo agoonta ka ilmaysiinayo, anaa milkiila waa la sheegaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ceebna ma leh, karaamo iyo sharaf baa Ilaahay siiyey, siina doonaa, ku dhashay kuna dhima doonaa. Dalkaana ninaan isaga ahayn maalinna ma wadi kara. Xataa geedigan maalin geedigan cidaan Xasan ahayn wallaahi Soomaaliya ma wadi karto. Taageerada Xasan Sheekh aan u hayo intaan noolahay, xataa hadduu madaxtinimada ka dego waa u hayn doonaa. Laakiin mid fahma tolkeygo, Xasan wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare, golo wasiiro, agaasimayaal. Dadka ma dadka dhana u duleynayna dadkaas waxaasoo wasiire iyo xildhibaano iyo mataqaanaa agaasimayaal ah. Dadka hadday duleeyaan ma aamusena? Xasana madaxweynaha ma dhehena? Waa lagu cadaab galaa. Taas aan idiin kala saara maanta. Aniga Cabdullaahi Balwaan lema dhaho, Cabdullaahi Balwaan, Cabdullaahi Maxamed Cumar Balwaan South Africa degaya, ana Cabdiqaadir Boos Filana degana. Balwaan hadduu dhaliil la yimid, dhaliishiisa asaa idiin sharaxaya. Bog dhan oo caan oo Facebook ku leeyahay, daawada ama message oo qora, maxaa galabsatay, maxaa lagaa galabsaday, maxaa galabsatay, wuxuun iswadaarsada. Anigus Cabdiqaadir Boos, systemka hadda shaqeynayo ee muslimiinta ee dadka masaakiinta Soomaaliyeed tabarta yar, tabarta daran lagu dulminayo waa ka hortaga aniga. Laakiin kala saar Xasan Sheekh Maxamuud iyo system. Xasan cirku ka soo dhacba, cidaan isaga ahayn ilaa 99 san uu gaara asaa madaxweyne noo noqonaya. Inaan hadda dhaliil iska dhaaf, xataa 4 sano soo socota Xasan ma dhaliilaya. Haddaa idiin ballan qaadaa, duubta codkay, fiidiyoga ma duuba kartaan. Ma dhaliilayo, go'aanaan leeya aniga. Laakiin cid kasta oo ka hoosayso oo ummaddan dhib ku hayso, tooshaan ku ifinayna, madaxweynahan uu ka qabanaya. Maxaa madaxweyne u taageersana? Madaxweynaha maxaan u rabnaa? Waxaan u rabnaa wixii xuno dhan inaga qabto, dalkana jiha fiican uu mataqaana u jiheeyo. Intaas waa madaxweynaha wax lagu rabo. Madaxweynaha ma gabadhinaa siisan annaga? Maxaa kaloo ka rabnaa madaxweynaha? Madaxweynow, Soomaaliya saanay ka qaldan tahay, haye waa toosina, intaasaan ka rabnaa annaga. Laakiin haddii la dhaliilo wasiir ama xildhibaan, dowladiyaa mucaarade, dowladiyaa waryaada, saas ma ah dowladnimada. Maxaa ula dirirayna shalay Farmaajo annaga? Farmaajow qaladkan qabo, shib uu ka aamusanya. War Farmaajow saan yeel, shib waa ka aamusanya. Xasan kama aamuso. Xasan hadda wuxuu ku maqayaa safaro dibadda ah. Fiiri, Eritrea tagay, Imaaraadku tagay, Kenya tagay, Egypt hadda joogaa, Tanzania tagay. Wax kasta oo uu ka soo qabto meeshaas ummadda waadaxuu ugu dhigooyaa. Hooyada oo joogta Gurceel iyo aabbaha Garwa joog.